Taariikhiga ayaa soo martay heerar kala duwan, waana caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho oo iminka ka kooban degmo ahaan 17 degmo, dadkeeduna waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 3 milyan oo qof. Dr. Xuseen Cali Axmed waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo martay Muqdisho. Ugu horreynna waxa uu ka hadlayaa taariikhdii magaaladan.
Magaalada Muqdisho waxay ku taalaa Geeska Afrika, waa caasimada Soomaaliya, waxaana lagu qiyaasaa baaxadeeda 1657 kilomitr oo square ah. Muqdisho waxaa qiyaastii lagu qiyaasaa dadka degan 2,000 2.5 milyan, waana dad mataqaanaa ka kala yimid dalka Soomaaliya goboladiisa kala duwan. Magaalada markay dhalanaysay waxay ahayd magaalo oo yar oo aada u yar oo dadka deegaanka keliya mataqaanaa deganaayeen. Waxaa soo bilaabay dagaalo fara badan oo ka dhacay wadamada maaragtay Yemen iyo Iiraan iyo Sacuudiga, oo dadkii laga tawarbadiyey ku khasabtay inay kasoo qaxaan oo sidaas soo tahriibaan ee Soomaaliya usoo magangalaan. Dadkaasi waa la dejiyey, wax fiican waa loo qabtay dhinaca bini-aadinimada. Marka magaalada tartiib tartiib ayay u koreysay, waxaana soo booqday oo arkay badmareeno kala duwan oo Ibnu Batuuta uu ka mid yahay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay magaalada ugu quruxda badan uguna mataqaanaa casrisan marka loo fiiriyo magaalooyinka mataqaanaa Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Africa. Marka magaalada isbedelo badan ayaa ku dhacay, gaar ahaan markii ay gumaysiga yimaadeen 1884-tii, gumaysigii Talyaaniga, kaasoo magaalada ka sameeyey dhismooyin mataqaanaa casri ah oo nooca loo yidhahdo Mediterranean. Dhaqanadaas mataqaanaa soo galay iyo hab dowladeedkaas soo galay waxay mataqaanaa fursad u siiyeen dadka Soomaalida halkaa deganaa inay wax bartaan, kadibna maamulka si tartiib tartiib ugu soo wareegaan.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa in ay soo mareen 35 duq magaalo, kuwaasi oo isugu jiray ajaaniib iyo Soomaali. Waa kan mar kale Dr. Xuseen Cali Axmed oo ka hadlaya maamuladii soo maray Muqdisho.
Xukunkeeda waxaa soo maray dad kala duwan, waxaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 36 guddoomiye gobol ama meyer inay soo martay magaalada. 10-kii ugu horreysayna waxay mataqaana ahaayeen mataqaana dad cadaana oo Talyaani ah, oo ugu horeeyo ninka la yidhahdo Doctor Cambani Romeo Podesta, oo 1936-dii ka naqday mataqaana gobernatore magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Ragionier Scarpa Podesta 37-dii, Doctor Sicar Podesta 1937-dii asagana, Doctor Bodino Marcello Podesta 1938-dii, Doctor Alievo Enrico 1950-kii iyo Carlo Veco oo November 1953-dii. Wixii intaas ka dambeeyey maamulka wuxuu kusoo wareegay dadka Soomaaliyeed. Ninka ugu horreeya ee Soomaaliya ee gobernatore ka naqdana wuxuu ahaa Cali Cumar Sheegow sanadii 53-dii iyo 1956-dii. Kadib waxaa ugu horreeyay magaalada Muqdisho duq ay yeelato Maxamed Sheekh Jamaal Cabdullaahi oo 1956-dii iyo 1960-kii ahaa. Kadib waxaa xigay Axmed Muute Xuseen, Doctor Kenediid, Shariif Maxamed Imaankiyo, Cumar Xasan Maxamuud, Cumar Sarliin, Shariif Maxamed Aydruus. Intaas waxay ahaayeen qaybtii mataqaana dowladdii maaragta dimuqraatiga ee 9-ka sano jirtay. Kadib gacankaa dhashay, waxaana ugu horreeyey jagadaas oo duqa magaalada qabto Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Cadde.
Haddaba burburkii ku dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa waxa uu saameeyey dhammaan ilihii dhaqaalaha iyo goobihii ay caanka ku ahayd Muqdisho. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ka mid yahay maayaradii soo maray Muqdisho, waxaana uu ka hadlay dhibaatadii ku dhacday magaaladan iyo markii uu maamulka Muqdisho qabtay wixii uu qabsoomay.
Muqdisho waa burburtay, si xun baa loo burburiyey. Anigu waagii aan meesha imid, runtii anigu wadanka muddan ka maqnaa, muddo 1977 baan ka tegay wadanka. Markii ugu horreyso oo kusoo noqdeen waxay ahayd markii ay maxkamaduhu wadanka qabsadeen bay ahayd. Runtii markaan dhex maray magaalada Xamarweyne iyo Siyaad iyo maaragtay Jubba iyo Shabeelle markaan maray iyo Xamarweyne, yani waan ooyey, waan iscelin waayay, ilin baa iga soo daadatay anoon markaas aan oohin qaylinayn, laakiin ilin oo uurka aan ka ooyahayo magaaladu siday ahayd iyo sida loo burburiyey, maaragtay burburka gaaray. Markii dambe oon anigu duqa layga dhigayna, hadalladan adeegsan jiray waxaa kamid a magaalada Muqdisho in la kufsaday. In la kufsaday marka waxaan ka waday, yani wax u naxa ma jirin, yani gabar la kufsaday oo dharkii laga dhigay oo la farxumeeyey ayaan ka soo qaadahayay. Annagu marka waxaan go'onsanay magaaladan inaan maaragtay soo celino bilicdeeda. Anigu markaas qofka waxaa la rabaa inuu riyoodo markuu rabo inuu wax qabto. Dadku waxay dhahaan arag.
Dheer vision bay dhahaan, visionka af Ingiriiska, visionka waa aragti inuu qofka leeyahay. Waxa hadduusan aragti ka lahayn waxba kama qaban karaayo. Haddii dhaqaale kasta la siiyo, haddii wax kasta la siiyo, waxba kama qaban karaa, sababta aragtideediiba male. Anagu marka saddex aragti baan abuuray. Saddexda aragti, saddex aragti oo markaas taagan bay ahayd. Waa marka ugu horreysa magaaladan in aan nadiifino oo wasaqda dhex taalla aan ka qaadno oo bilicdeeda soo celino. Waa marka labaad inaan magaaladan, mugdi bay ahayd oo wax nala kama shaqeyn, inaan magaaladan nalal u yeelno oo aan nuurino. Waa marka saddexaad inaan magaaladan amnigeedii markaas dee aan anigu gobolka la ii dhiibaa, shan degmo ayay dawladdu gacanta ku haysay, inta kale Shabaab baa gacanta ku hayay.
Magaalada Muqdisho ayaa leh kaabayaal dhaqaale oo waaweyn iyo goobo taariikhi ah oo caan ay ku tahay magaalada Muqdisho. Xuseen Cali Axmed waa kan mar kale isaga oo sharxaya meelaha taariikhiga iyo goobaha dhaqaale ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxyaabaha oo mataqaana taariikhiga oo hadda laga arki karo ama qof kasta oo mataqaana daneynaya ama dalxiisyaal ha noqoto ama dadka kale oo booqashada dalka ku yimaado, waxaa ugu horeeya masaajidkan Cabdicasiis la yidhaahdo oo jira qiyaastii 1300 oo sano. Waxaa kaloo jiro mataqaana kaabayaal dhaqaale oo ugu weyn tahay dekeda mataqaana magaalada Muqdisho, oo ah deked aad iyo aad u baaxad weyn una furan Badweynta Hindiya, isla markaasna hab u noqon karta dhammaan dekedaha laga soo bilaabo South Africa, Cape Town iyo Port Elizabeth iyo Beira iyo Maputo oo Mozambique ah, Dar es Salaam, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Mombasa, ilaa iyo Djibouti, ilaa iyo Cadan, ilaa iyo Berbera. Waa mataqaanaa deked u dhexayso oo dhexdhexaad u noqon karto oo wax alaal wixii laga soo dejiyay si sahlan mataqaana isaga gooshi karaan. Waxaa kaloo jiro airport mataqaana caalami ah oo mataqaanaa u adeegi jiray diyaaradaha Soomaalida, diyaaradaha ajnabiga ahaa ama caalamiga ah. Waxaana ka mid ahaa diyaaradihii u adeegi jirtay diyaaradan loo yaqaano hadda loo yaqaano British Airways, oo marka hore la dhigi jiray Boeing, oo mataqaanaa ku samey jirtay crew changing ama mataqaanaa isbedel mataqaanaa shaqaalaheeda, shidaal iyo cuntana ka qaadan jirtay markay kasoo baxdo London kuna socoto Australia iyo New Zealand, meeshay istaagi jirtay eed. Marka waxa waaye magaalo aad iyo aad mataqaana kaabayaasheeda waxay leedahay garoomo waaweyn oo lagu cayaaro, sida garoonkii loo dhisay mataqaana Shiineeska, Stadium Muqdisho. Waxay leedahay wadooyin mataqaana caana oo aad u dhaadheer. Waxay leedahay dugsiyo iyo jaamacado lagu yaqaano. Marka magaalada Muqdisho waxaa u dhan wax alaale wixii caasimad ay leedahay ayaa u dhan oo mataqaana kaamil ah.